Ninkii Wisbiya ee soo qabsaday nin arrinkiina ma dhex galaa?
New lifekiisa anaaba inta ka daawanayo, goormaa soo qabsateen?
Akoon yara watay GB ugu qoranta Karuza dadka iisoo qoraya, waa soo qabtay, igala hadlay.
Ninkaan lifeka ku jiro maa isla hadasheen?
Ha.
Haye.
Arrinka ma dhameeya aniga.
Arrintee dhamaynaysaa marka?
Dee inaas caydaan oo banaankaas mataqaana aa kala martaan ama qol ina iskugu timaadaan oo meeg wada qaadataan, si fiican usoo kala go'daan.
Niow, haddee maya, hal mid aan kuu sheego.
Dagaalkii Wisby iyo ninkii Saki Soomaali ahaa ayaa meel xun isku shareeray. Ninkii Saki Soomaali ahaa oo videoya qaab daran iyo caay foolxun wada iyo ninka Wisby ahaa oo ka daran isagana ayaa muuqaaladoodii saa loo wada. Haddaba dagaalkaas waxaa ku adkaaday ninkii Wisby ahaa. Muuqaalo xiise badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-kana ay saarto. Waxaan saaranaya waddada aan ku gaari lahay 10K subscribe. Naga mid noqo, nagu soo biir. Videoga like ii saar, like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaara. Waa mahadsantahay.
Waa fahansanahay. Aniga horta hal mid aan kuu sheego. Niow, taleefonkaaga soo hagaaji bal horta.
Saaxiib, niyo waa tribal la'aan ahay, waa tribalka iga dhumanaya, mataqaana mobilka saaranaya, dhegeysaye sida.
Niow, nin aniga meel cidla ah waalidkayga kala qaaday oo aniga waalidkayga aflagaadeeyey oo hooyadiis anoo caaynin hooyadiis si gardarro ku caayay, ani heshiis lama qaata, saaxib.
Soo maha?
Lamana qaadanayo, never.
Hadda gudbinaya, haye, intaas khalaas.
Ya.
Haye, bas khalaas. Ninkan guys go'aankiisu adiga ninkan heshiis maro ninkan.
Feere.
Ninkan waa
Qofka sideeda bannaan hadduu ku soo xadgudbo, war ninkan mobilkiisiyaaba caawa dhibaato ku ah, niyow.
Soco, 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 igu dhaga hadli niyow. Hadaa mataqaanaa camera kasoo gasha hal habeen.
Niyow.
Horta Sakiyo, xabad maa joogtaa adiga?
Niyow, may.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa haddeertaan Nakuru aan joogaa, saaxib.
Nakuru ma qalabkan geysata PC-ga qalabkan?
Haa.
Dee Kick furadeeda, Kick lacag ka sameeya hadda TikTok hadda waxba kuma socdaane, Kick soo gal.
Maya.
Ku socon maaha.
Maya, Kick waxba ma yaalaan. Kick abu baahiya taala abu.
19 saacadood waxaa 8 saacadood waxaa la qaadanaya $150, $100 ama kaaga daray.
Maya wallaahi, 8 saacadood, 9 saacadood oo bawaasiir kuu dheeryahay oo $20 ah waa wallaahi.
$20 ku dhufo 30.
Ku dhufo.
Acuudu
Wax jira male, saaxib, waa caadi. Ninka tuugsadoo laamiga taagana markaa wax fiican sameynaya. No, ninkan.
Niyo Somali gamer.
Ya.
Niyo Somali gamer $600 is not la ila Somali gamer ma subxaan, ninka wuxuu bidaar u gashay Somali gamer ila gar waaye.
Ninkaas I don't know wuxuu sameeya, ma aqaan. Laakiin Kick lacag ma taala, saaxiib. Kick dhalinyaro badanaa iskaga carartay. Shakiibkii ninkii dhalinyarada Turkiga joogaa ka cararay. Hadda Wisbiye Xaaraay aa Kick usoo socdo. Xaaraay wiil Soomaaliyeed aa Kick usoo socda hadda. Ninkii Xaaraay ahaa hadda Kick usoo socda, ma fahanti?
Sax.
Marka asaan sugaynaa markuu asaga kusoo biira ani soo gelaa. Markaa nio hadda intee joogtaa? Sacuudiga ma kasoo tagta waraa?
Mamay, ma ana Muqdishoan jooga haddaan kasoo tagay Muqdisho, maanta ka imaaday, waddan kalean joogaa.
Maya, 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 Jabra Muqdisho ma imaanaysa.
Wallahi waa jooga wallahi, laakiin waxaa waa arrimo ma mataqaanaa Sacuudiya lagu dhaha mataqaanaa hasmuujin magaran sidaa kaga soo tagay.
Ah. Nio waa arrin fiican. Marka meesha hadda joogtidna waa no comment miya?
No comment, waa meesha inaan sheega marabo.
Wallahi yaa saaxiibo, waa gartay.
Waa sax, waa sax, waa sax. Mame haddaa arrinkaas diiday.
Nio may, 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 ninkaa hadduu ku dhahay Zaki ila heshiisii, ani heshiis ma raba, saaxiib. Xaarka bas jooji dhe. Baabuurta aad dadka uga xaaraysid oo Maraykan joogo iska jooji dhe, saaxiib, wallah.
Warkaa ku dhanaayay.
Ah, firi, waxaa gaarsiisaa Cadnaa Model ka raali gareedha baabuurka uga xaartay, haddana ha uga xaarin.
Mool naga daa ninkaan niyo, no ninka hurdasharada u sameyno qofkaa naga dhaaf niyo.
Okay, waxaad tidhahdaa baabuurta aad ku dhex xaaraysid jooji dheh.
Aye.
Intaa keli haddaa ii gaarsiisa la janaata.
Baabuurtaa ku dhaxaarin dhaye.
Wisbi og salaama kaasin soo dhow. Warka keen Zakiyo.
Niyow, aniga markaa ku soo qabsado nin khaniisa inaad salaantid ma aha, ma fahanti?
May de abti
Maya, aniga adiga saa kuu xushmeynayo waa inaad i xushmaysaa, saaxib. Aniga qof adiga isku dhacsan tihiin aniga ma kugu ag salaami karo, adiga igu ag salaamin. Marka ninkaa ma aragtay? Ninkaa ma aragtay horta inuu 90-ka ninkaas inuu obsess ku yahay, ma aragtay? Wasmada iyo gasaasa inuu dhaha, ma aragtay? Ninka in la soo cunay aan kuu haynaa niyow. Haddaa arrintaas rabtid inaad wax badan ka ogaatid, waa lagaa dabageenaa.
Maya, horta sug Zakiyo. Aniga horta ninkaa dagaalkiisa Zakiyo horta waa xaaladiisa waa xunta ninkaas ma
Waay, maxay ku xun tahay? Waay oga cabsanaya, saaxib, inaa ninkaas wax dheed maxaa uga baqay?
Maya, ma ka baqaayo. Maya Zakiyo, ma ka baqaayo. Inaad fiir, aniga nin raga ahay. Markaan kula dagaalayo waa inaad mataqaanaa isxiniya taaban karnaa, laakiin kazaazaan ku siiyo dabadan kaa dhawad inaad dagaalkaas ma geli karaani.
Laa ilaaha illa rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Nin weyn nin waxaas ma dhihi karo.
War boosow.
Ninna waxaas ma dhihi kara inaad wallahi.
Hadda fiiri, ninkaa markuu kazaaza iyo programyo ka hadla, adna waxaa la rabaa inaa main pointiga aad taaban kartid. Ninka teeda kale, ninka horta hooyaday uu caayay, ma fahanti?
Ma hooyada?
Ninka aniga hooyaday uu caayay, uu u gafay, laakiin anigana reer Mandera waxay ii soo direen sawir, ma fahanti?
Saadhe sawirkiisa, bal saadhe sawirka hooyada.
Hooyadiis oo fataliiko dheelaysaa la ii soo diray. Maamada hooyadiis oo derbisaar dheelaysa waay, macnaha way boodaysaa, gadaagadaal u boodaysaa.
Hay, ma ka daba boodda adada, waa caadi.
Fiiri, waxa maxaa waay, saaxiib, waxa ii macnay bal.
Sande waraa waxay leedahay kaaf caadi leedahay murqada. Nina maamada lagu diray, maamada naga daawo saaxiib, naga daa maamada. Maamada naga daa. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, maamada naga daa, maamada naga daa.
Waruu ninkaa dadka maxay uga cabsanayaan inay wax dhahaan dhow way diidayaan, saaxiib, ninkaan niyo.
Abo macaana, hadda fiiri, hadda fiiri, ana af igu yaallaa soo maaha? Aniga waa dhihi karaa khaniis, waa dhihi karaa waxaas, waa dhihi karaa, waa caayi karaa.
Aniga maya, adigu ku soo caayay, adigu ku soo caayay adoo wax dhahay, laakiin ani ma arkin, saaxib. Wallahi billahi, adoo wax dhahay ma arkin ani.
Denaar maxaan dhahaa de, maxaan dhahaa? Jabra anaa kuwa suu leeyahay, maxaan anaa kuwa subaan dhahaa marka.
Okay, adi waa yasta miya? Macnaha waa yasta.
May, wallahi wabillahi watala, aniga horta aniga before mise hadda?
Maya, before iyo haddaba.
Aniga ninkaas before respect waa u hayay. Waxaan ka mid ahaa teamka Baraf Designer, waa berigaan media ku jirin, heesihiis waa dhegeysan jiray. Dee hadda dee anana weligay caayin, weligay wax oran, weligeyna mataqaanaa dee aan mataqaana aflagaadeynin. Dee dhowr mar isoo caayay. Soo marka dee sometimes ma qurux badna, mogtahay, qof aad waxba ka samaynin hadduu kusoo caaya iskaga jawaabto.
Niyow ninkaan Niyow ninkaan saa isku qabsanaa, wax xirkaa iga sheegaa koo dheh.
Mogtahay. Aye.
Ninkaan hadda ka hor Ilaahay suu igu ogyaa, wallahi billahi, waana daacad waay, waa arrin serious waay, ma fahanta?
Aye.
Ninkaan odaga may maqashaa?
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Ninkaan odaga wuxuu iga codsaday, aniga iyo dhalinyaro kaloo badan oo markaa isla socday, wuxuu naga codsaday ninkaa inaa hees la duubno, ma fahanta?
Haye.
Ninka odagaa heestaa la duubnay, waa sharafnay, waktigaa siinay. Markaasna waxay ahayd xilliga aad uga jajabneed ay ahayd, ma fahanta? Annagana ee noo shidneed.
Sax.
Niyow, qadkaa kaa xun, Jabrow.
May, caadi, caadi, ama waxba hagaagsanaya sida.
Marka ninkaa aaday uga jajabneed oo waxaa waaye waa inuu aad u soo baxo, aad u jeclaa. Marka annagana markaasay noo shidneedo, waa xilliga marka anaga aan madaxa soo qaadayna, ma fahanta? Ninka odaga heestii la soo duubnay, khamriyu marka ka dherga marka.
Sax.
Khamriga uu ka dhergayna, aniga laftirkeyga khamrigaas uu cabay lacagaa iga gashay, sababtoo ah wuxuu igu yidhi, "Saaxib, waa baahanahay, 1000 shilin isii aan wax ku cuno." Ana qofka sideeda banaanba waa baahanahay hadduu yidhahdana, waxaa faraha ku hay waa u dhiibaa.
Sax.
No, ninka odayga meel buu ku leexday oo ma aragtay Parkland ku taalo oo ka gatay gaariga cadnaa modelaan saarneen. Waa sii baxnay, heestiaan soo duubnay. Heestii markay soo dhammaatay oo khamrigana ka dhergay, ninkan uu tacbaan yahay, oo waa markii ugu horreysa marka aniga aan arkaayo ninkaanoo khamraysan. Sidiisa kale caadi waa is arki jirnay, asxaaba ahayn, ma arki jirin asoo khamri cabsan, ma arki jirin.
Ninka odayga marka waxaa dhacday Islii markaan soo gaarnay, aan dhahay markaa Parkland ka soo baxnay oo heestii aan soo duubnay oo ninkaana isdhaamiyey oo aan marayna bridgeka kore ee Parkland ka soo baxo oo dhanka Pangani soo galo, ninka waa isku xaara, ma fahanti?
Haye, subxaan Allah.
Haa, ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay oo Ilaahay ugu ogya waa isku xaaray, dhar dhaq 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 dhaq. Sheekadan waxaan qarinayna marka 3 sanaan qarinayna, 3 sano. 3 sano oo miidiyaha la joogay, anna lagama maqlin, Cadnaamooda lagama maqlin, Axmed FJ yar la yidhaahdo oo reer Somaliland oo hadda Australia jooga dadka yaqaanaan lagama maqlin. Ninka odaga ahaa habeen habeenada ka mid ee guruga laigu soo daro oo Snapchat maalmahan la sameeyo wareegaya meelaha. Groupka asaa ku jiray, dhalinyaro badanaa ku jiray, geesa anna ka soo qabsaday. Waraaye, maxaa jira ere? Ninka cay aflagaado, dad badanna way ku taageereen meesha. Marka life waa soo dhammaatay, marka waxaa soo dhammaaday groupkia soo dhammaaday, life iska imaada, meeshaana soo fariistay. Aniga inaa aarsado waay dee.
May, waa saxan tahay. Iyo xabad ugu istaag. Ninka hadduu gardara kugu soo aado, waxa waaye garaac, saaxiib.
Marka Marka niyow, ninka intaas waay wuxuu dhibaato u maraayo, adigana niyow ninka ha ka leexleexana ku dhiilaa saaxiibow, wallaahi bilaah.
May, ani haddaan dagaal badan ugu furan hadda ninka dagaalkiis waqti waa mataqaanaa dee, waa mar haddaan dagaal ku jirtid farimaha lama badsado, ma garatay?
Ma kan easy waaye dee, kuwa hadda fiiri dagaalka adiga hadda kugu furan.
Easy ma sugbal.
Wallahi easy waaye.
Ninkaan ku dhahay afaydan qarxinaya ma easy? No, adiga Zakiyo, adiga mid macquul saaxiibow. Ninkaan ku dhahay bambadan qarxinaya is easy? Warni adiga waa qaldantahay Zakiyo. Ninkaan dagaalkiisa waa weyn yahay, waqti u baahan yahay ninkaan. Teeda kale qaybtaan ku ramo ka diraa, qaybta hoosuu rabaa ninkaan bo kazaza iyo kururu iyo Camavinga waxbaa siinaya uu leeyahay inaad jawiga okay maaha. Marka aniga ay gelinin ninkaan dagaalkiisa, aniga markaan buuqan kasoo baxo waa isqaban doonaa, laakiin hadda aniga inaa wax dhaha maraba, ma garatay? Hadda furimo badan ay ugu furan saaxiib, wallahi too much eh.
Maya, horta Jabro waa kula socdaa, adigana howlahaagana waa la socdaa saaxiib.
Laakiin Zakiyo is ilaali, Zakiyo is ilaali, ninkaas teestuu kugu dhufanaya isdhihin, ha isdhihin weliga Allah.
No dee fiiri, no aniga, no ani khaniis sidii loola dagaalo waa ii fududaa saaxiibow. Ninkan waa khaniis, ninkan programku ku baxay waa khaniisnimo, ninkan sidii loogu dacwoodo waa khaniisnimo, ninkan lineka wax loogu soo saaro waa khaniisnimo. Ninkan maalinta koowaad oo social media soo gala markii u kala kici wada TikTok wuxuu yidhi labaa iswastay. Dee qofka wuxuu obsess ku yahay oo aad u daneeyona ka hadlaa, ma fahamta?
Sax.
Marka ani saaxiib khaniis inaan isdagaalno wax weyn uma arkaniyo. Ee saaxiib, waxaa ku dhihi lahaa adigana insha Allah furimaha markay kaa soo dhammaadaan